English, simple English, simple English, English fudud. Simple waa fudud, English luuqadda, sentencesna waa jumlado, jumlado fudfudud oo la adeegsado maalin kasta. Okay, aan aragno. She ate her dinner. She ate her dinner. Waxay cuntay cashadeeda. She gabadha loo isticmaalaa, ayada. Ate waxay cuntay, her dinner cashadeeda. Her waxay u taagan tahay lahaansho, markaas iyada cashadeeda cuntay. Okay, I am a little hungry. I am a little hungry. Xoogaha ayaan gaajeysnahay. A little iyo slightly waa isku macno. Xoogaha yar ayaan gaajeysnahay. Okay, who is screaming aa laga wadaa. Who is screaming markii short form loo qoro ama lasoo gaabiyo, who's aa leedahay. Who's screaming? Yaa qaylinayo? Waa lasoo gaabsadaa Englishka. Are you hungry? Are you hungry? Ma gaajeysan tahay? Okay, ereygan macnihiisa ma sheegin. Who's screaming? Yaa qaylinayo? Who waa kuma, screaming qaylinayo. Who's screaming? Yaa qaylinayo? Are you hungry? Ma gaajeysan tahay? They quarreled. They quarreled. Way doodeen. Ereyga quarrel waa dood. Pull over here. Pull over here. Halkan idhig ama halkan igu deji. Yeah. Pull over means to stop. I will sleep here. Inta ayaan seexanayaa. Inta ayaan seexanayaa. He is smart. He is smart. Smart waxaa loo isticmaalaa laba macno: qof aqli badan iyo qof si fiican u labisan, labadaba waa la dhihi karaa. He is smart, si fiican ayuu u labisan yahay. Markaad ka badda inuu aqligiisa taf yahayna, waxaad dhehaysaa he is smart, waa caqli badan yahay. Sidaa u fahan, insha Allah.